Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Koonfur Africa ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegay magaalada Cape Town ee waddankaasi Koonfur Africa, waxaana uu halkaasi kula kulmayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaha Somali Cable uga soo warrama dalka South Africa, waa Maxamed Axmed Siyaad.
Safiirka u fadhiya Soomaaliya dalkani Koonfur Africa, Mudane Jamaal Maxamed Barrow, iyo madaxda safaaradda Soomaaliya ayaa maanta gelinkii dambe waxa ay soo gaareen magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Africa. Garoonka caalamiga ee magaalada Cape Town ayaa waxaa ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgarad iyo madaxda jaaliyadda, ayagoo mas-uul ka ahaa qaybaha kale ee bulshada. Soo dhoweynta kadib ayaa goobtaasi waxaa ka hadlay safiirka u fadhiya Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Barrow, waxa uuna ka hadlay dareenkiisa ku aadan socdaalka uu ku yimid magaalada Cape Town.
Socdaalkeeni wuxuu salka ku hayaa, sidaad la socotaan, mar dhow baan imid waddanka Koonfur Africa. Waxaan u kuurgalaynaa xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Africa. Hadda waxaan soo marnay hal gobol, gobolkaana hadda laba noo ah, inaan ogaano bal siday u nool yihiin, dhibaatooyinka haystaan iyo sidii loo xalin lahaa inaan ku wada hadalno. Keligay ma ah, waxaa ila socda ku-xigeenkaygii Maxamed Calimire iyo waxaa ila socda xogaxyaha koowaad Soomana ay ila socdaan. Intayna waxaan u socnaa inaan daraasadayno bal xaaladda jirto, inaan afkaarna isdhaafsano jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Cape Town. Wallaahi waxay ahayd si cajiib ah, madaxdii ama odayaashii dhan ayaa joogeen, aad ayaa ii farax gelisay. Taasna waxay tusaysaa inay u baahan yihiin ama soo dhoweynayaan dowladnimada, dhiirigelin ay u tahay safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ku soo dhoweeyey goobtaasi.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan magaaladan Cape Town ku soo dhoweyno safiirka Soomaaliya u fadhiya South Africa. Rumaantii waxba umaanan kala harin bulshaheeda qaybaheeda kala duwan, hadday odayaala tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday haween tahay iyo haddii ay yacni dhallinyaro tahaba. Waxaana u malaynayaa in sida loo soo dhoweeyo, sida aan filayo, uu yacni wacyigiisa ay wax ka bedeli doonto, ku dhiirigeli doonto arrimaha uu halkan u yimiday.
Waxaan soo dhoweynay maanta safiirkii dowladda Soomaaliya ee usoo magacaabay dalkan South Africa, Mudane Jamaal Maxamed Barrow. Waxaanan ku soo dhoweynay si qiimo badan oo aan ugu talagalnay in uusan isagana zaxmad iyo cidhiiri ku gelin, annaguna mataqaanaa aanan u muuqanin dad mataqaanaa garoonka cidhiiri geliyey. Dad aan soo xullay oon ugu talagalnay inay mataqaanaa bulshada indheheedii yihiin aan keennay, halkaasaanan si diiran ugu soo dhoweynay.
Dhanka kale, safiirka ayaa ka qayb galay kulan ay soo agaasimeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Cape Town, kaa oo ahaa mid wacyigelin ah oo loo qabanayay bulshada Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Maxamed Barrow oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey dhallinyarada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan waxbarashada, maadaama ay yihiin mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Ardaynimada waxay leedahay faa'iido badan ayay leedahay, waxaana waddanku xisaabtamaa horumar waddan gaaray, waxaa lagu xisaabtamaa aqoontiisii, aqoontiina ardaynimaa lagu gaaraa. Marka aan ku fakirno, waxaan hubaa haddii intiini maskaxda aad ku xirtaan inaad isbeddel keentaan, waddankaas waa xur, laakiin waxaa haysta dhibaato yar baa haysta. Dhibaatadaas waxaa u baahan dhallinyaro u kacdo. Waxa lagu cayaaro hayo, waxa la lumino hayo waa wakhtigeyni, wakhtigaan idinkaa iskala heedeen. Wakhtiga hadda la lumino hayo oo waddanka khilaafaadka iyo dagaalka iyo waxaas ka dhacay waa wakhtigii dhallinyarada iskala heed.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.